Adduunka caalamka Hiiraan State haysato. Gaaladii aa yaabtay, Soomaalidii baa yaabay. War horta argagixisadii Hirshabeelle Jowhar isku haystay maba fanaan weynaba ma tegin miya horta ayaga? Koox argagixisa ahoo fadhigoodu Jowhar yah, Muqdishona hoteella ka degan, intay lacag direenay khawaariij u direen, waxay dhaheen Jowhara 7 maalin joogaynaa, diyaaradan ka soo degaynaa, markay noo dhammaatana waa ku laabanaynaa. Waxaa la yaab ah caawo caalamkaanan ku noolna tii Hiiraan State-eedaa qabsatay. Hambalyo Hiiraan State, hambalyo, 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 hambalyo. Xaba lagama qaban karee, xataa haddaanu qof loo sheegin oon qarash lagu bixin oon tiktokaro la soo aruurin, Hiiraan State waaba iska qaraxeeba. Muqdisho caawo jiif ma jiro. Fanaaniintii waaweyneed, Dayax Dalnuurshe, fanaankan qarniga, caawo Hiiraan State Muqdisho u shidan. Argagixisadu ayagu moogtahay fanaan waaba ka faana. War Ilaahay amarkiis, waxaan la yaaba anugu horta isbarbardhigaan sameeyey. Niman Hirshabeelle la yidhaahdo ummaddu waa ka faantaa, niman Hiiraan State la yidhaahne ummaddu waa ku faantaa. War soo dhowaada caawo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu dadka iska maqanoonba war hayn anoo ah, waxaan arkay caalamkii dhammaayo calankii Hiiraan State ee cirka iyo dhulka. Wuxuu markay ku rabto waa iska sidaas, qarashkaa geli maa, dhib u mari maysid, dhiigkaagama daadanaayo, waa iska imaanee, ayadaa iska imaanayso. Hiiraan State waaba iska timidba sanadkan, ayadoo socotay iska timidba. Meel walba waa dadkii cid ballamisay iyo cid wakhtiga qabatay, cid meesha qabatay maba naqaanba. Jid walboon qaado waxaan ugu tagaa 1 milyan oo qofood oo lala waa Hiiraan State. Yaa weligeyba hadda ka hor arkay Soomaaliya waxa la yidhaahdo arkay oo laleeyahay 26-ka iyo 1-da, labada bilood Juuni, Juulaay, maamul goboleedyada arkay. Hiiraan State oo kale lama arag, lama maqal, lama arag, looma soo joogin. Haddana sanadkan waxaaba laysdhahayba dadku waa iska caajiseenoo waxa waaye xaflad ma dhacaysee. Fanaaniintii ugu waaweynayba adduunkaanu ku noolnay. New Hiiraan waa meel ummadda Ilaahay iska jecesha, dadkaa iska jeceleh, wax laga qaban kara male. Anugu waxaan arkaa sheego waaya mogta dadku indhahana malaha, dhegahana ma laha. Soomaalidan adduunka Ilaahay ku nool Hiiraan State ayagoo iska waday kuwa imaanaan oo tumaaya jubdha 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 jubdha. Laakiin kuwo xuna waxaa jira naga daba yuuso oo meel Jowhar la yidhaahdo waxbaba aalin oo laleeyahay mid 30 xaday iyo mid adeerkiis Maxamed Dheere isbaara ka dhaxlaa isku dilaayo. Haddii laysdilaayo, wax meel yaalaa laysku dilaa, wax nacfilaha laysku dilaa, wax horumar ka jiraa laysku dilaa, wax madaxtooyelaha laysku dilaa, wax maxkamad iyo garsoor iyo boolis iyo guri marti iyo laha laysku dilaa. Meel waxbaba oolin, waxba oolin oo kii horay u joogo isbaarada adeerkiis dhaxlayna oo hotel Doorban degan yahay, ka sugayo waa dila dhahoo laga celcelinaana oo hotel 30 Jir degan yahay aa laysku haystaa. Waxaa la yidhi xafladaa loo dhiga. Dadkii waa la tuugay, guryaha inta lagu tegey oo lacaga la siiyey ay diideen. Waa Hirshabeelle. Markaasaa Yuusuf Dabageed iyo Cali Isbaara nin la yidhaahdo aa diyaarad la soo saaray. Dadkii dadku ugu akhlaaqda xumaay oo tiktokyaradii iyo waxyaalihii xataa aroosyada laga ceeriyo oo nacfiga lahayn, walax waxay ku hadlaan aqoonba aa la soo xaabshay. Meesha dhanoo xafladda lagu dhigaayo khawaarija haysato, lacagaa jaalidaha laga soo aruuriyey, ismuuji wax la yidhahdo, booska bannaan buuxi walax la yidhahdo. Jowhirtii waxay u direen lacag. Markay u direen khawaarijtii waxaa la yidhi lacag qaata, $23,000. Hooyadoodii aabbahooda ka baaha. Markaas baa la yidhi 7 maalin Jowharna siiya. Khawaarijaa laleh ergaa la dirsaday, 7 maalin Jowharna siiya. Haddaa been sheegaa dhuunta dhab markhaatiya ka heedeen. Ayagoo diyaarad ku raran Xamara laga soo guuray, khawaarijaa lacag la siiyey, 7 maalina la qabsaday, diyaaraddaa lagu laabtay. Waxaasi waa maamul kulihi. Kan geedihii baarta calankiisa ku sawiran yihin adinku ma aragtaan miya? Waraa shaashadda garaaca bal. Annaga soo afjarayna kii macsaro marsaday, kii muufo cunay, kii xamaaliya, kii ur badan sidii umushi. Waxaas annaga afjarayna. Wallaahi haddayna soo fiiriyaan isha faran uga bixinayna, waa bixinaynaa. Waxawaa odigii siyaasadda u waasho Shariifa, soma wallaahi, soma wallaahi, soma wallaahi, bixinaynaa ma dhehayno. Annagu ishaa far idinka gelinayna. Waree edib guryaha u seexda.
Hiiraan State markay dabaaldegayso, tartiib saaxda magaalada dameer iyo shoobare iyo wasakh maba looga baahno. Hiiraan State waa nadiif, xataa calankeedu waa nadiif, umaba ekaba caalamada kaleba. Marka anoona ku dheeraanayn oo ah nin wuxuu arkay sheegaya bes, nimankan Xamar joogo uqdadu dilatay, ummadda Ilaahayna ay ka kala tagtay. Waxaan leenahay markii waaweynku dabaaldegaan, saaxda waryaada idabtaa idinka hadlaysa. 50 qofooda diyaarad ku raacaysan asad khawaarij intaad 23,000 siisaanaad wax xigmad ayadoona jirin anta butac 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 soo tiraadiin, xataa hool dhista ee xaflad ku dhigta waa ka sawayseen. Reer Jowharow, aqligaa laydinka qaadi. Hiiraan State koobiyeeya. Marka Hiiraan State meelay ku dhigayso iyo Hirshabeelle, bal isa soo garab dhiga, isa soo garab dhiga. War horta kuwa gurigaadaa la hagaajiyaa si dadka kuu yimaado ishay raacina. Bal meesha mal fadhiisan karaa? Wallahi inaan idinka xishoonayn, wallahi saad maankaal iyo bakti u cunayseen iyo waxaan la aqoonaad waxaad noqoteen dad aqliga ka xaaran oo doqone. Hiiraan, Hirshabeelle, ma Hiiraana gaartaan? Anigu waa iska dabaaldegoo hayaa. Ninkii khawaariijka ahay ee baabuurta gubi jiray ee dagaalkii Xawaadley khawaariija caanbaxay ka bilowday, caawaan dilnay, waa baktiyey, waa yaallaa, baktigiisa bannaanka yaallo. Xawaadle necba Xawaadle dilaa la yidhi, waa maamaha baxday. Waa marka 2023gii TikTok xaraaro lahaa jiray iyo cimaamad iyo waxyaalo, waa fiirsan jiray. Marka qolalka hoosaan tegi jiray, dadka ugu liita Abgaalka ahaa jira, dagaalada iyo meegaga iyo wallaahi oo bilah oo tala Habar Gidirtaa wax iska celi jirta TikTok waagaas. Anu waagaan ma fiirin TikTok mugti, hadda dib ugu soo laabtuu haya. Ciwaankaanaan furay bishii hore, kii hore khawaarij la biraynaa inta dhigaa hore uga tegay. Waagaas Abgaalku xataa TikTok waa ku tayo xumaayeen. Haddana maamul Hirshabeelle la yidhaaho oo 250 qabiil adduunka wax dad joogaa degan yihiin ay qabiileeyeen. Doqonnimo horta dadku markayn aqli lahayn, ay hoggaan lahayn, ay nidaam lahayn, maamul jilac iyo jareer iyo carab Soomaali ka dhexeeya ay qabiileeyeen, asal looga kala tegay. Uf aa la yidhi mukulaala, waxaa la yidhi inta hilib gaari wayse ay uf tiri. Waa mukulaal, naagta hilib ufla waa mukulaal, waan isku taqaaneen mukulaal iyo hilib. Hadda marka Abgaal niman la yidhaahdo, Maxamed Cabdi Waarin la yidhahdo, Cali Cabdullahi Cusub la yidhahdo, niman Hiiraankii midoo jinni araga, reer Hiiraanku waa jinni araga, maamul u dhisay. War meeshaan Joohera dadkan waa diris, maamula loo jaafjaaf, waa laga kari waayey, waa qabiileeyeen. Markay qabiileen meel waa gey waayeen, xataa xaflad waa u dhigi waayeen. Mid kalaa laga garab furtay, kaalay ka hormarsan, ka socod badan, ka laandheeraysan, ka qurux badan. Dadku iskuma eka, hoolashu iskuma eka, degaanku iskuma eka. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo dadka reer Hiiraanow ismuujiya, baashaanu qadiyad waay. Nin qori sito oo sidii Habar Gidirtii irsaaqadda quri iyo shaardiimeed ku raadin amaan Hiiraan State. Inkastoo Hiiraan oo Habar Gidirtu xafladaha Hiiraan State ay igala soo qayb galaan, ila karkariyaan, inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaan rabaa Habar Gidirta inaan tusaale usoo qaato. Habar Gidirtu markay irsaaqadda raadinaan, qab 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 qab, indha caddaysay ku raadiyaan iyo waali qof iimaanka Alla ka qaaday camal. Xisbul Islaan, Al-Shabaab, Ahlu Sunna Waljamaaca, hogaamiye kooxeed, marba meelay ku dayaan irsaaqadda wiif. Irsaaqadda Habargidirtu waa wiiftaa mugta. Halkaas markay marayso, Abgaalka Midowga aqli badiin. Galmudug 11 qabiilaa degan, shidanaaba shidan. Weligaa Habargidir afkeeda ma maqasho maalin maamulka Galmudug ee Habargidir, weligaa ma maqasho. Way isqariyaanba daaha gadaasheeda, ummaddu way ku nacee waxaan haddaa qabiil ka dhigta moogta. Abgaal maxaa BBC ka day oo maamulkoodii looga kala tago, mid ka weyn oo ka shacbiyad badan looga garab dhisay? Waxay kuleeyihiin maamulka Hirshabeelle Abgaal ay kuleeyihiin Habargidir oo ka maamul fiican oo ka horumar badan oo waxaasoo dabaqa isa saartay oo Dhuusamareeb garoomada aragta ka dhisteen. Hal kaliib ama hal qoraaloo qof Habargidir uu leeyahay Galmudug Habargidir itus maba sheegaanba. Haddana kaaga nacfi iyo dhadhan iyo barwaaqo iyo dhismo iyo xil badan nimankan. Laakiin maankaalka wareedhe, meelaan leynahay hadday meel wax ku noqoni, Muqdishoaan leynahay ay 100 sano lahayd maamul xataa male. Say u taal ma aragteen Muqdisho? Muqdisho anu kaalehey, anu kaalehey, anu kaalehey. Daaroodkii lahaa jiro uu gurya badnaa inta saan u fiiriyaa ka tegey aa guryahooda intay gateen Ay lacagtii qaateen, meel kala dhisteen, Garowe iyo Kismaayo dhisteen. Waxaan anaa lehey, anaa lehey haddaad tiraahdo, yaa waxaan anaa lehey, anaa lehey haddaad tiraahdo, wallaahi bilaahi talaa, qof kasta oo Soomaaliya oo adduun iyaga dambeeyo, haddaad rabto waxaan anaa iskale faa'iidadooda, Muqdisho ku qiyaas qaada. Jowhar xataa, tuuladan xumo nicda xataa tigin. Muqdisho anu kaalehee, Muqdisho anu kaalehee, Muqdisho anu kaalehee. Intii xumeedoo kaaraani ku soo hareen oon hal dabaqa xataa lahayn, oo maalinta cad baranbarada iyo kaneecadu kugu cunayso. Anu kaalehee, anu kaalehee, anu kaalehee, anu kaalehee. War marka bal ree Hiiraanow, bal Hiiraan State afkiyo idinka xadinoo hanaga qabiilayna. Waxa la qabiilaya Abgaali daaqadda ka saarta qab. Hiiraan State la yidhaha, Soomaaliya o dhanaa iskale. Bartaasaanu ka baxayna. Hiiraan State waxa la yidhaha oo Soomaali leedahaa jiro. Wax qabiil leeyaha horta barnaga ilaaliya. Wax qabiil qabiil aniga markaan fiiriya cashiroo dhan Abgaala igu filan. Qabyaaladda Abgaali sida u yaaliin markaa arka, anigu waaba iska dhaafaba qabyaaladda, inay waxba iga jirana arkaba qabyaalad. Wallaahi wabilaahi, irsaaqad qabyaalad jirtaa ma jirto. Bal Abgaal fadhi xumadiisa iyo libis xumadiisa ka fiiri adugu, iyo degaan xumadiisii siduu u yaallo. Muqdisho anu kaalehey, Hirshabeelle anu kaalehey, anu kaalehey, anu kaalehey, say u yaalin ayagu. Marka hadda dadka xataa uma eko, dad iska jaakada waaweyn oo iska qaab daran oo isleedahay ma Ruushkay joogaan, qabow maa jira isleedahay. Ruushka moogtahay jaakada waaweyn aa la tushaa, barafaa ka jiro. Kaftanku marmar waa furan yahay. Hadda Abgaal waa nala caayay kuleeyihin. Nin jaakada weyn haddaad tiraahdo jaakada weynaad wadataa, waay caaysow kuleh. War caayda qofka diintiisa iyo nasabkiisa iyo xaaraan wax ku dhalay ilmihiisa iyo naagtiisa markaad caaysa caayta, anu walaahi idima caaynayo. Tusaale cadaa dadku u tirin, anu kaalehey, anu kaalehey, kadibna kaaran busley intaasu caay miya? Yaa Muqdisho dadka ugu guryaha qurxan oo ugu xaafadaha qurxan Habargidirtii anukaas kale ma yidhaahdin maaragta ayagoo dhaha. Hadda adugu waxaa lambar 4 iyo hotel iyo ku yaallo Xawaadle anukaala ayagoo dhaha maaragta. Abgaalo Xawaadle hadda Xamar kaaga dhar qurxan oo kaaga guri qurxan oo kaaga badane anukaala ayagoo dhaha maaragta. Waa caasimadda Soomaaliya dadku dhaha anukaalehey, anukaalehey, anukaalehey. Marka qabyaalada geedda la yidhaahdo masjidka Cali Guduud ina goondhab laga soo aruuriyood ka carartay dhalaysaa. Wallaahi wax kaloo awood iyo xoog iyo tayahay ku yeelaysa qabyaaladu male. Anukaale, anukaale, anukaale iska dhacduu 90 kaba TV-ga tagoo faano dadka midka u vool xunaa noqonaysa oo tuulada baadiyahana ka qacay, magaaladana busley ka deg. Anuu waxaan idiin jafaa waxay tahay maamul aanad weligiin gaarayno Hiiraan State liraa iyo dad aanad weligiin gaarayno oo Qureesha aad isku dhidhiririsaan ood ka daba qufacdaan. Markaas anugu idin arka, anuu maanaha ajiisa idinka aqaano inaad jirtaan iyo inaad jirnaa maba idin aqaanba. Laakiin balaaye waxay dhacaysaa anoo iska hurdaa, waxaa laleeyahay kuwa xumo odayaalaha TV ka hadlayo Abgaalaho Xawaadle afka ku taagaan. Markaas aniguna Xawaadlana maydaa ceeba yaa anuguna markaas Xawaadlana. Wallahi aduu haddaa Abgaalta anuguna Xawaadlana kaa gobsani mataqaanay Soomaali nin Ilaahay u maceeyihi ee ayaduna jecesha asuguna jecel, kaa xoog badni, kaa dagaal badni, xabadu soo reebtay ana annaga dhamo hal qof oo 20 xabadood ku aalin ma jirto. Dad iska dagaalyahaniina oo debkii meel ku yaalba dhowr qofood ka dhimato, xabadu soo reebtay oon lagu aadinba ishaynaba mudacma maro. Markaasaa adinku inaad dad adduun noqotaan rabo oon dhimasho rab inaad rabtaa inaad isku kaayna dhiririsaan. Fiiri, qof ka warran inuu dhinta rabin oo qof adduunho inuu iska sii joogo oo nayntiga naagu xoogo oo ka fikira rabo oo haddana inuu isku kaa dhiririyo rabo, isma qabanaysa nimayo. Wax isqabanaa maahan. Meeshaan xunoo Jowharaa xal idinka rabto, laakiin Hiiraan State waxba laydinkama weydiinaya. Cid inta idiin timaado, xaafadiin idinku timaado, seen ka yeelnaa Hiiraan State idin dhahaysaa ma jirto. Soomaalida iyo midda degan gudaha Hiiraan iyo middan deganaynay u taala sida laga yeela. Laakiin adoo xumo Jowhar dhooqaa degan oo kanaaca ku cunaysa oo Jowhar tigi karinoo hotel Xamar ku yaalla deganoo kare ku degan oo xataa Jowhar midaa degta ka dhisa kari waay, oo maalintaad xaflad qabanaysa intaa Xamar ka dhoofto ayadoo buruunta amnigaada sugayso, khawaarijin aad lacag meel ku siisay, aad xaflad intaa soo dhigata aad soo noqonaysa, ani iskuma kay dhiriri kartid. Anigu maankaalna ma cuno, saliid macsarana madax ma marsado. Wiil Ilaahay ka taxadiray oo baarqab baarqab dhalaya, cidda birta Macawisley gaangi eh, xafladana meeshuu rabo ku qabsado, Meel alla meeshuu ka soo gaaro shirka jaraa'idna meel kasto iyo saacad kasta baabuurka dhexdiisii geed hoostiis ku qabsadaana. Marka maba gaaraysaanba dadkan, maba gaaraysaanba. Marka been haysku sheegina. Cali Xuubeyaa la yidhaa, yaa Cali Xuubeyaa la yidhaa, yaa Harti Abgaal waay, yaa Agoonyar waay. Xalay hal daqiiqo hubka looga aruuriyey. Fiiri, tayana taasaa laga yahay, afxumana tan arkaa laga yahay, maamulna Jowharaa laga yahay. Markaasaa 24-ka saac hore gadaal loo socdaa. Kookay buu la ceelay qodow xiri ka jara adinkaa dha kookayeeta horta ma taqaanin. Wallaahi oo billahi tala iyada naftirkeeda Xawaadle ceelka idin qodaysa. Gabar Xawaadlo alla ka taxadiray waa Digil iyo Mirifle reabtu yihiin, saas waa ina u barataan. Odagu waa munaafiq. Kookay Buulo wir, laakiin reerkeeda ma sheegin mogta. Ceelka naftirkeedaba gabar reer Hiiraanaa qoday. Marka dad xataa ceel qoda kara maa idiin gabdhaha inaa ceelad biyaha ka cabtaan idiin qodo. Markaasaad xirig jar usoo aadaysaan. Feeri ya soo baar bal Google taga, soo baar Kookay Buullada uu odagu sheegay, soo baar yay tahay, intay ku dhalatay, intay ka imaatay, qabiilkoodu yaawaa. Xiriga laga jaraa oo diyaaradda loo raacay diyaaradda. Dadkan horumarna waa ka dhinteen, af Soomaalina maba yaqaaniin. Bacali Maadi Maxamed, Allah u naxariistaa, sheegay wuxuu yidhi qabiilkayga walaalayaal yaa idaacad laga waraysan, war ma yaqaaniin, waa ku dheelaan gab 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 gab. Anugu dhowr sano ka horaan saan idiin fiiriyaa, kuwaan waa dhinteen, waan ku xigmad guuri. Wallahi dad kuwaan ka hadasho dadkaaba xuf kugu maraayaba, xataa qof laag saara lama arkaa. Kuwaanba intaa ka hadlaysa waaba lagu naca. Marka laakiin hadda waxa isoo kicinaya waxay tahay Hiiraan State aduunkoo isku dhiriirinaha arka, isku jimay meesha bannaan buuxi ee iscariiri. Xafladii xumeed oo Hirshabeellood meelaha wadeen, geedka beerta reewaare hoosteeda aad ku dhigayseen Jowhar, khawaariijtana aa iska laaluushteen. Hal fanaanoo la yaqaano hebel la yidhaha ma tegi, ummaddu waa ka fahanaysa. Hal xildhibaan federaal ma tegi, hal wasiir federaal ma tegi, madaxweyne Soomaaliyeed ma tegi, ra-iisul wasaare ma tegi, hal taliya ciidan la yaqaano urur baa xukumee ma tegi. Waxaan marka wax dhintaad meesha ku haysaanoo barankaya waryaada Kir Shabaabe baranka waa wallaahi. Maamul waxaa la yidhaahdaa Dhuusamareeb meel la yidhaha mid lagu xusaay iyo midka hadda Beledweyne lagu xusaayo oo ummaddu fadhiso, madaxdu fadhiso, saraakiishu fadhiso, fanaaniinta Soomaalidu taqaan fadhiso, waxaasaa maamul la yidhahdaa. Laakiin waryaada ilmihii akhlaaq darrada, caasi waalidiinnimada xaafadahooda looga eriyo, TikTokyada ku jiro birida ruuxay aad aruuriseen, ma xishootaane. Markaas ayagaa sii kala masayr, Dabageed iyo Cali Guudlaawe sii kala masayr. Anaa lay salaamay, adaa lagu salaamay. Markaasaa waxaa la yidhi laba maalinna Cali Guudlaawe ha la salaamo, laba maalinna Dabageed ha la salaamo. Waa ku heshii waayo. Haddana waxay ku leeyihiin laba nin oo Abgaala Hirshabelle isku dilayso. Aqligu hadduu kaa galo xataa nimankaas waa nimanka kasi waay. Wuxuu intay ka dhismaan Soomaalida xataa aan boojayno oo aan wixii sii haabayno oo aan hor u socodsiino. Fiiri, niman Isaaq la yidhaha waa ay rabeen inay Soomaaliya ka go'een sanadihii hore oo dhan, niman Isaaq hayna madaxweyne noqon jiray si wuxuu u toosaa. Kuwaanu intaas xataa ma gartaan. Kookay Buula ceel qodaya, xirigaa laga soo jaroy, Hirshabeelooy anu kaaleey, anu kaaleey, na keenoy. Haddana ummaddii ma rabto. Hadday hees lacag ku bixiyaan ma gadmayso, hadday dhaanto lacag ku bixiyaan ma gadmayso, hadday fanaan u tagaane waxaa rabto sheega dhahaan Jowhar ma tagaayo, haddii wasiir iyo xildhibaan casuuma maagaan amnigiisu u baqo meesha khawaariija haysato. Dadkan marka uu qubadadii xag alluuga dhacday, siyaasad ahaanna u jabay, qabiil ahaanna u jabay. Wallaahi wuxuu hadday qabiil ahaanna u jabaan, siyaasad ahaanna u jabaan, weli oo dad jiri jiray waayuuna sahal naftu kuma baxayso, waa rafana. Laakiin wallahi waa finaalkii neef haddii la bireeyo hal mar hore kama wada dhintay mogta, karf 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 u dhahaa. Weliba midka qof gacan fudud birisamaadkan xusiistaa, hal mar intuu midida saaro waf la siiyoon lagu karkarin, waaba istaagaa, asuu kadib soo dhacaa. Dadka xoolaha marka bereena qaar waxaa jira moogtaa bir aflayn iskaga kirkiro camacamiyo, laakiin toorey la soo tumay oo sakiinta ka dheerayso hal mar haddaad saarto one time loomaba labeeba ood weef ku siiso neefka ariga ay noqonaysaa, wuu istaagaa. Anaa xusiista neef inta orday xaggaas ku dhaca, hal maruu mariyaba mid gacan fudud. Marka waraa waa idiin dhammaatee. Yaa caawo waxaa fiicneed madaxweynaha Shariif inaad Hiiraan State keentaan. Hiiraan State walax tegey oo tegey oon waxba laga qaban karin wa. Haddana fiiri Kurtigeedba Hiiraan State waaba shacab. Shacabku moogtaa shidanaaba shidan waayba moogtaa wixii haddii nin iska socdo hub gatay oo barnaamij ku raadinaya sidii Xaaf iyo Macalin Maxamuud iyo kii kaleeto oo islaamaha tahliisha u tufi jiray markay umulaan, magaciisa ii sheega, oo gaabnaayoo reer Galmudugta ahlu sunnada ka mid ahay. Macalin Maxamuud lama rabe, war ii soo qoran cala shaydaan ku yaale. Mid dhahay maalintii umulu naagu umushaanba lacag hela oo yaasiimaan soo akhriyaa dhahay xaafadaha umulaha galo, midka gaabka waxuu ahay ii sheega, Ahlu Sunna ahay oo lasoo afjari jiray xilligii Farmaajo. Macalin Maxamuud lama rabee, Shakiir afkay kala cabsanaa baktigaasu ka war waxaas wadaad maana waa xama kartaane. Waxaa idinka rabaa naag umulo ninkii gurigeeda galay wadaad waxba kama oge. Kaas iyo baasha xoogay ku raadiyaan, xoog iyo qori markaad ku raadiso labay mid noqonee. Dowlada gorgortan la gelee ama waa lagu afjaraa, waa laga adkaana, dagaala dhacayo. Laakiin shacab markay yihiin, Hiiraan State shacab waa shacab. Shacab nin lagu hagaago maanta asaa wadee ama xil rabaa oon siinaa mase amaan xoog ku daynaa laleeha ma jiro. Qoomiyado meesha degan rabitaankood waa ilmiya naago u badan, waxa laga qaban kara male. Marka xataa haddii Ruushka la keeno oo Jaynaha la keeno oo Maraykanka, waqtiga oon layska dhumina oo oon dad meelo kala joogo oo nacayb iska qaba oon ku lugo ah oo ayagu lugo ah mugi, annagu ma lugo'ayn. Annagu waxaana u lugo'aynin wax korontaba naguma socoto. Dadka oo waara ka hadla shidana shidan dhahayaba annagaaba, laakiin dowladda wuxuu hayo xoogaa warka meel kale uu ka bixiyey. Waagaas ba Hiiraan State loo dabaaldegaa. Fiiri, annagu dad gurigooda joogaana magacoodii iyo calankoodiina wato, maxaa naga hadlaysan? Marka haddaaba inta naloo yimaado annagoo xafladaynayno qab shirku xeryaha nala dhehayno gurigayni joogno, koronto maa nagu socoto. Kuwa marka annaga na sugaayo hotel Xuruba iyo hotel 30 jir jijiifoon Jowhar tigi karin oo na sugaayo, kuwaasoo wakti ka dhumaa moogii, annaga wakti nagama dhumaayo. Mashaariic naloo dhiibo waa musuq maasuqeen nalaleeha ma jirto. Walax naloo diro shaqaho inaan qabanana laga rabay oo nalagu caayna berri wax ma qaban nalaleeyahay maba jirto. Dad kurtigoodba xaafadoodii joogo oon cidna duulaan ku ahayn oon wakhtina kuba socon, calankay ayagu rabeen iyo cayaartay ayagu rabeen iyo xafladda ayagu rabeenna joogaannaaba, maxaa marka naga hadlaysa? Yaan ka maqannahoo na sugaa lugooye. Marka waxay ku tahay kuwa maamul sheeganayo oo gaaladii lacag usoo dhiibaysay wax dhisa leedahay oon meeshii tigi karin, kuwaasaa wakti ku socdaa muga, annaga wakti naguma socdo. Mid kalena waa idiin sheegaa, mid kalena waa idiin sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof wax badan ogaa maanta ii warrama. Wuxuu yidhi dadkii reer Hiiraan wax ay la diriraanay la'yihiin sidii North Korea. Celcelis waa inay dadka xataa midiyo ku dilaan laga yaaba. Jowharaa khatar ku jirto hadda. Canuga xumo ina Xasan Farxli laho mooryaanka iyo 30 jirkan tuugga iyo waxaan intay doorashaan Jowhar ku qabanaynaa ka dhahaanay dadku sugu ahay. Ilaahay haddaa been idiin sheega, ibaanka iga saar. Waxaa la yidhi wixii macawisi leeyahay oo 3da sano dagaal ku jiray iyo wixii caraysanaay iyo xanaaqsan oo dhan iyo wixii hubgatoo dhan walaxay North Korea maxay dhaheen? 20 sano canugaas jeegada xiran oo North Korea wuxuu raadinaa waddan la diriruu soo waa moogtiin. Reer Hiiraan marka waxay taagan yihiin hadda dagaalkii Shabaabaa dhammaaday, waxaan la dirirnaa bala'naaba dadkaan maba hay karnaba. Jowhar in loo diraa la rabaa. Anaa hadda xogida siina doorashaa Jowhar ka dhici oo diyaarada Xamar looga yimid oo waa la codayna. Maalinta la maqlo waa fasix rabnaa ciidanka walaxay la diriraan laayihiin. Jowharta dhana horta waxaan rabnaa intaan dab uga soo bilaawna dhinaca buundada, dhinaca aalboorkaba uga bixinaba. Baryo adeer baashaan waa diidaba, wallahi xaafidiina idinku imaanayna. Meeshii la rabay adduunka inaa Hiiraan State xaafadeeda inta ugu tagtaan shaqo ka qabataan, annagaa tiina idinku imaanayna. Dhooqada badan wallahi hana sugi wayna. Intaan yaroo aaday baali Masjid Cali Guduud intay ka furmayso khawaariijta, annagu dhulkaan kaamara horaan furnay mogtaa, kaamaradii aska dhaafnay iyo jaajuusnimadii wixii nagu dhex jiray iyo aa la diiday. Cawada meeshaan hogaamiyihii baabuurta Xawaadle gubi jiray meesha lagu dilay waa Mabaax, xadka Aadan Yabaal, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xajkeedaan joognaa. Annagu hal tuulo iyo hal degaanoo naga maqan malo khawaarijo naga haysato, laakiin kaamarada tirada badnayd isdabayaac ayaa mar hore joojina, mar hore annaga tartiib barbalamkan u xalisa. Aadan Yabaal basaan sugu haynaa. Marka Aadan Yabaashaas hadday naga soo xiranto, Jowhartaan xuuna labada tuug isku haysato, meeshaan ba dhaafinaynaaba. Waxa wax qarribayso Jowhar ma caasimadda Hiiraan Statena cadalaan ka dhigi rabaa, waa inay bad lahaataa.
Caasimadda Hiiraan State waa inay bad lahaata. Abiy Axmedaaba bad raadinaya, anugu awalaan balahayba meesha Cadala la yidhaahdo, odayga Xawaadlaha meeshu ku dhashay waa. Laakiin waxa rag wax ka aqoon baa ree abti u ahaaye, intay gabar ku dareena iska sikiyeenay meel kala dejiyeen intay dadku yaraayeen oo ilmo la ahay oo dadku hal qof ahaayeen. Waa la musuq maasuqay, ree abtigiisaa musuq maasuqa Xawaadle. Markuu soo weynaado qaan gaaray, ey intay gabar ku dareenay waxay dejiyeen Hiiraan inkaari qaboodhin. Laakiin Cadaluu balaha Xawaadluhu. Xawaadluhu ninkii Cadala lahaayoo ku dhashoo lagu dhalay waaba. Marka Xawaadlo waa inay saas u fahantaan xeebtan Cadalo iyo dhulkan Ciidcadka iyo baddaas Gubadley ka soo bilow ilaa iyo Mareekugey dadkii lahaaya tiin adeer. Laakiin reeabtinimo iyo xilli aan la fahansanayn inuu adduunku sidaa noqon doono horo intaasoo kun oo sano ka hora xoogaa laysku hoosgeliyay baasha badaaba nacfi yeelani oo loo baahanaba laysma lahayno. Dadkan dhanoo hadda Muqdisho ilaa Hiiraan iyo Galgaduud ku noolaa waxaa laga yaabaa 20 qofood baynay ahayn ama ka sii yar xataa ama afar qofoodba xataa. Marka badaa nacfi yeelani iyo dabaqaa la dhisaa iyo baabuura meel maraa iyo diyaarada soo digiba 500 oo sano ka hor maba leys lahaynba. Taasaa marka waxay keentaa annagu waxaba isdhahnaba meel fiicanoo xooluhu daaqaan, xoolo badanoo lahaa Xawaadle moogta baduna cagaar iyo xoolo meelay daaqaan male. Xawaadle marka waa iska guuray webigan hawdkan iyo dhulkan Hiiraanuu iska aaday. Maana hadduu ogaa lahaay 500 oo sano kadib adduunku diyaarad iyo baawur iyo garoomo iyo dabaqyo iyo yeelana, Xawaadle kama tageen badda Cadale. Xaaladuna waa mid degan wallaahi, barwaaqaan ku jirnaa annagu. Marba ciddii cawada Muqdisho u shidan tahay haddaanna oo xafladdu u taallo. Horta cid Muqdisho xaflad dhigatoon annaga hayno ma jirtaa, walaalayaal, oo maamul u xafladaysa ma jirto. Xamar marka laba qolaa leh, waa Isaaq iyo Xawaadle. Xawaadlana waa cidda keliya marka xaflad la dhiganaan Xamar dhigato. Isaaqna waa cidda keliya oo marka baarlamaan loo doorana Xamar lagu doorto. Dadkan kaloo Xamar sheegto xafladna ma dhigtaan, lagamana soo doorto. Marka beesha Isaaqna waxaan leeyahay, Muqdisho cidda keliyoo laga soo doortaa bitiin yaa Isaaqo, cidda keliya oo Muqdisho laga soo doortaa bitiin sida saxda. Hadda baarlamaankan fadhiyo oo shalay shira xildhibaano Xamar laga soo doortay kuwa Isaaqa ka jiray. Soomaalida kaloo dhanoo Xamar sheegata meelo kale ay aadaan marka doorashada la gaaro. Ee duqul xuudahayne Beledweynuu jooga, doorashadiyaa soo dhow. Annagu odayga u yeernaa ciidanka kaydka. Waa sababta ugu yeernaana waxaa waaye luuqadaha lagu hadlo yaqaan xilliyada doorashooyinka. Nin qosla maaha yah. Marka haddii Alla idiin idmin hayo, ninka hadlaana waa taqaaniin, laydiima sheegaa, laydinkamana qarinayo. Nin wakhti badan Xawaadle idinka hor taagnaa waa kuwa maankaalka cunow. Mar hore haddii lagu kiin fasixi lahay, edabaad yeeli leedahay, salkaa dhulka dhigi leedahay, bisinkaa qabsa leedahay, waa coodi bilaysa leedahay. Laakiin qora Xawaadle leedahay iga kiin hor taagan, taasna Ilaahay ku mahadiya. Mar hore hadduu Xawaadle fasixi lahaa, wallaahi bilaa anu kaale inayna yeerteen, xaafadaha uu geli lahaa, dadkan shaqana waa ka qaba lahaa. Luuqadii Siyaad kula hadli jiray mid ka xoog badanaan kula hadli lahaa. Luuqadii Siyaad Barre kula hadli jiray, Siyaad Barre luuqaddu kula hadli jiray waxay ahaday tiirka gey. Rajo kale male dadkaano, si kale loo moodi karo, tiirka gey bes. Ahey, dadaana soo qaba dhaha war anaa isku nacaya, dad maan soo qaban karaa? Dad haddaan soo qabto maxaa isku sheegaynaa? Waxaan isku sheegaynaa oo ma jirto. Ilmaadeerayaalo, waxaan rabaa inay idin salaamo ood seexataan. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Xaflad caalamka haysato iyo ninkii 2022 baabuurta gubay oo caawa bakti aasku kayna soo aad ma una islahayn 2 sano iyo 9 bilood kadib naagihii iyo carruurtii aad gubtay aad khayaamo isku arkaysin, ma una islahayn. Asoo soo baktiyey ay ayagoo gacan ka aqdarun dishoo shahiiday ay maxkamadda isla tagaan. Maxkamaddii cadaaladda waaya, tii Alla waa tii oo maaha shuute, ninkii oo wuxuu rabo wax ku xukumaya aragtidiisa ma haya. Dad la soo gubay ayagoon waxba halaynoo safara masaafuro oo carruur iyo dumara iyo gaalkii gubay oo baktiyey maxkamaddii cadaaladda isla jiraan cawada. Midkoodna adduun ma joogo.
Adduun marka waa iska noocaas, la socda. Si kasta u kabir badnow, si kasta kiiska iskaga waal, masaafur jidka u gal, gub, waa ka daba dhimanaya. Maxkamadda cadaaladda la tagaa, marka xaggaasaa laysla tagaa. Waxaa igu soo gubtaa ku qabanaysa marka, soo maa? Marka waxaan ogaay anugu niman taliyaaloo saddexoo xawaadlaho boolis. Nin Habar Gidur wuxuu ku fikiray nimankan mustaqbalka xilka uu Muqdisho ka haya inay qaada doonaan, ayadoo Ramadaana oo afur intuu u ballamiyey oo kii dili lahayn u soo diray. Anuu si dhabaa uga dharagsanay. Asigii wuxuu ka dambeeyey 11 bilood. Asigii isdhahayay nimankan Xawaadle haddaana dilin xilkaaday qabanaan oo inuu adduun iska joogaa u malaynayo. 11 bilood kadib midna adeerkiisa asigana qarax ku dilay qam. Soo maa? Waa raggii waa weyne iyo nimankii ahay, waa nimankii saraakiisha ahay oo ayagoo afuraya la dilay. Ninkii dila asigana in adeerkiis kalaa dilay, waa ka daba dhintay, nin Habar Gidir oo ah. Haddii Alla idiin idin hayo, markii anugu kuwa maankaalka cuno, kuwa silid macsarada marsado, kuwa xamaalo, waxaasoo dhan meeshaan ma looga baahno, ma loo sii baahnaa doono xataa. Waa in la ismuujiyaa dadka, waa in indhaha faraha laga geliyaa, indhaha faraha waa in laga gelshaa dalaq. Qof jixinjixo inuu naga mid ahaado shaqadayna maaha. Qof jixinjixo inuu annaga naga mid ahaado shaqadayna maaha. Caada qaatanimadan ha la iska dhaafo. Ayaanle Xuseen Cabdi camal nin faruhu daaleen oo Xasan Sheekh muxaafad oo 200 oo booste maalintii soo qoray xeelna loo dhiibin haddaad noqoto, khasaare midaasaa kuga he. Abgaalo Muqdisho anukaa la yidhi kaaraana ka degana kugu dhacayso. Ama haddaad noqoto Cali Cabdulaahi Cosoble oo afhayeenka Xasan Sheekha xilna haynin, haddana waxaad noqonaysaa Hirshabeello 27 qabiil degto, Abgaal anukaale intay yidhaheen Jowhar Shabaab haysto, xafladiina wax kasoo qayb gala lawaa dadkii haddii lacag lisii xataa. Marka anugu isbarbardhig waa idiin keena cashara idinku filan mogta. Casharka markaad qorto sharaxaadu kaa rabaa soomaa inaad dadka fahansiisid wixii aad sabuuradda ugu qorto waxa ay yihiin dhagdhagdhagdhag. Marka haddii aad rabtid Muqdisho anukaale, waxaad tegaysaa Abgaal Cismaal wixii ku dhacay meel aan leeyahay haddaad tirahdo, macnaha iska dhaadhicisid meel lagula leh anaa leh haddaad iska dhaadhicisid, Abgaal Cismaana kugu soo dhacay Kaaraan Busley, Muqdisho anukaale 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 100 sano Kaaraan Busley kuu soo baxayso. Yaa rabaa inaan kugu sharaxon kuu barbar dhigo Ayaanle Xuseen Cabdi mid la yidhaahdo waa iska qorayaa maanta oo dhan dhadhadhadhadhag, xataa afayeen lagama dhigo. Haddii Hirshabeello 27 qabiil degta anukaale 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 la yidhahdana, Jowhar Shabaab haysto, xafladdii wax yimaada la waay. Markaad sabuuradda ku sharaxdo Cali Cabdullahi Cusubla kuu soo baxaya haddana, soo ma? Haddane filada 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 hadday kuu soo baxdo, maxaa kuu soo baxaayo? Laba nin oo ilmadeero isku haysato, waddanka oona horumar ka jirin. Sharaxaaddu maxay noqonaysaa? Cabdifataax Xasan Afrax oo nin ka liita dhahayo madaxweynan kaa dhigaa, ku-xigeen iga dhig. Cashirada marka waa inay isku fasira kartaan. Anaale maxay dhashay? Cali Cabdullaahi Cusub. Maamulka anuka iskale haddana maxay dhashay? Ayaanle Xuseen Cabdi. Madaxweynaha kaa dhiga, ku-xigeen iga dhig, maxay dhashay? Dadka horta aniga ii dirsan, walaa cid ii dirsatay ma jirto. Anu dantayda waa aqaanaa, baawarka sida looga soo dhex hadlo waa aqaanaa, waa dantayda iyo inaan wax idiin faa'iideeyo. Laakiin markaas bay Aadan Yabaal waagi hore waxayna dhihi jireen dhul baa naga maqan, khawaariij baa na haysato, na haysato, na haysato, na haysato, say u dhihi jireena. Khawaariijta Xawaad la baxshay kadib baa dhulkooda dad ka wayna alle dadbuuma joogan awal beenay ba noo sheegaya. Yaa qoomiyadaana, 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 yaa qoomiyadaana, yaa khawaariij. War qoomiyad lama qabsadee, xaa qaldan? Qoomiyad maa 30 nin qabsataa? May qoomiyadaana, qoomiyadaana waa iska dhegeystaa mogta. Qoomiyadaana, qoomiyaddu intay degtaa waa yaabaa. Haddana Aadan Yabaal Muqdisho 70 kilomitir u jirtaa, haddana Webiga Shabeelle oo dhan Shiidle iyo Xawaadle iyo Ujeejeen iyaa degan, adiga ayaga kuma jiraan. War intay degan tahay qoomiyaddu? Waa yaab, waa baar qoomiyadana saa u baara u baara. Horta kow, qoomiyad markaa maqasho degaan ballaaran uu kusoo baxan rabaa. Degaana horta waa wixii dhammaay 70 kilomitir oo la wada degan yahay, Jilci Jareer. Dhulaa naga maqan, naga maqan, naga maqan say u dhahayeen. Haddana niman Xawaadle la yidhaahaa khawaariijtu dadka gubeen, Xawaadle way xanaaqeen, khawaariijtii Soomaaliya ka saareen, dhulkiyaa la tegey, dad ma joogo. Ciidamadii Galcaday tagaan, mise Gawaay tagaan, Coos Weyne tagaan, dad ma joogo. Aadan Yabaali tagaan, dad ma joogo. Okay, waa yaabay, ruux been badana beleedan cayaarta finaal waxay igu xigaba Xawaadle dhul naga xoogayo dacwaana. War qoomiyad hadday jirto, qoomiyad qabiil wax kama xoogi karo. Qoomiyad 30 ninoo kabaal ama qabsan karto. War maxaa khaldan? Beenta tirada badan oo tirada badanna marka waxay leedahay masjidka Cali Guduud, oday 70 jiroo laga wareysanaya, kaniiniga feegaa la yidhaha, gabdhaha habeenkiya wax la baraa, kuwa la qaba habeenkiya wax la baraa, goondhabaa maha yaalo. Waxaa fashaxaar wixii xun oo dhan ayaga inta iska duubayna keen. Kii duubay waa ayaga, kii soo boostagarayna waa ayaga, kii kaamirada wata waa ayaga, kii ku dhacda waa ayaga. Haddaas markaasi waxay kuleeyihin Hiiraan State waxa la yidhaha ma jirto. Yaa ku weydiina? Adaaba goondhab faraqa ku sitee, ma wax goondhab wataa wax la weydiiyaa? Ma adugu taada wax u raadsatid? Anugu waxaan horta xanaaqa oon soo kacaa haddaan hurdaayo xataa qof goondhab faraqa ku sito, haddana dad kale ku mashquulsan oo dhahayo Hiiraan State. War Hiiraan State soo Xamar kula joogto, aduu Hiiraan State kalood raadina xitaa midda Xamar kula joogto waayo. Aduu xaabi Hiiraan iyo meel fog iyo meel kale ina ka raadisa kaa jiro, Xamarayba kula joogtaa. Waa kiis iska waalnimo, waa goobaan, waa soo waayina kuliin Xamaray la joogtaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow, Rabbiyow, dadkan xumaantooda ee ayagu wadaan waxaa nagu gaarsiin biryaana kana. Ilaahayow, doqon mani. Ilaahayow, dad uqdad qaba mani. Ilaahayow, fulay mani. Ee dirisnimo waxaa nuugu yeelin kuwaas yaa wax ku darsadaa nalale. Maxaan ku darsannaa? Ma waxa la isku daraa meesha yaallo? Labada nin hadda Joor isku dili, xay isku dilaan? Meel wax yaalliina la isku dilaa, walaalayaalo? Wax yaallaba ma lahane. Shabaababa haystee, xaa la isku dilaa horta? Meel horumar ka jiro Dhuusmareebaa la isku dilaa. Haddaa maqli lahay, waxaa is dhilahay waxaan mashruuca la isku dila wax laga liiri rabaa. Bal Joor xaa yaallo la isku dilaa? Yaa waxay ku leeyihin Hirshabeelle iyo Hiiraana la isku daraa. War xaa isku darsanaa meesha yaallo? Ma waxa dad lagu daraad haysataan horta? Dad wax haystaa wax isku darsadee, xaad nagu darsataanood haysataan? Wallaahi oo bilaahi watala, hadda dacwada muxaafad wada noqono, kutub ismarina, inaan kurtaayni Hirshabeelle noqono, haddaan isku soo dhaarino, dadka maantay na salaama, birina ma salaama, waa naga faana. War Hirshabeelle wax raba male. Meeqa fanaana loo gaaray lacag oo diida xataa inay kasoo heesaan? Waa fanaan wuxuu wax ku kala kacsada rabo. Waxaan marka Hirshabeelle laleeyahay waaba lagugu sawiraaba, waa ceeb. Midaan aqaano mushaar qaato u shaqeeyo aan wacay, waxaan ku yidhi, nin aduu Hirshabeelle ma sheegtada, xaa qaldan? Wallaahi wax kale dhin. Waxaan weydiiyey sanadkii 2024 ahayd. Wuxuu yidhi qof Soomaaliya dadka inuu iskugu yeero oo gaalan ah yidhaahdo ama sahlanta u dhaha maya idhi. Hirshabeelle ina sheego inaad meel istaaga gaalaan ah idhaahdo camalay la mid tahay kuya, laakiin kirida gurigaa iskaga bixiyaa u dhaha, dadka uma sheego, waa leela yaabaa yidhi hadda Hirshabeelle ah yidhaahdo, laakiin lacag $300 ka qaataa u dhaha, ilmaha caanahoodii guriga kiridaa iskaga bixiya. Laakiin haddana Hirshabeelle u shaqeeya haddaan dhaha waaba leela yaabaa u taagaya, waa qariyaaba, meel kalaan ka shaqeeyaan dhahay kuy. Marka Hirshabeelle marka dadku ayagaa ka faanayaba Dabageed dadka muu salaamaad liidin, xuu salaama ceeb u dareemo waaya. Hirshabeelle ka mid yahay, waa lagugu sawiraaba. Dadku faan waa rabeen, dadku heese waa rabeen, dadku baashaal waa rabeen, laakiin waxayba diidanayeen foolxumada meesha taale in lagu sawiro dadku. Qof Jowhar tagli taga waa la waa haddii la yidhi xataa war intaad nooshaa xataa waxa cunto sheego, qof baahana intaas la yidhi diiday, ceebtaa iga daran u dha. Waa idi salaamaa nimaya.